Afartaas nima casho ay samaysay meel yara Caaliya Hotel oo badda agteeda ah igu sameyn casho. Dabcan saaxiib horaan nahay, urur kuma jiro aniga, laakiin saaxiib hore. Marka waa fadhiisan, afar nima Majeerteena waay oo Maxamuud Saleebaan weliba wada ah. Waa shirnay, waxay yidhaheen: "Sheekh Cali Wajiizow, adiga inkastoo naga tagtay ood ururkaadan ku jirin, waxaan rabnaa walaalow inaan Xamar iga wareysteen. Maxaa jooga?" Jabhadiyaan uga sheekay USC niman la yidhahdo qabiil isku bahaystaa joogo, aad u hubaysanaa, ila tiro badan. Waxay yidhaheen, su-aalay weydiiyeen, waxay yidhaheen: "Ma laga yaabaa 5000 oo ciidana oo Boosaaso iyo Gaalkacyo ka dhaqaajisa iyo 5000 oo galbeedka Soomaaliya ka soo gasha, 10-kaas kun hadday dagaal ka bilaabaan gobollada dhexe, inay Muqdisho qabsan karaan? Mal kula tagi biheen qiyaaskaaga?"
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysi gaara oo aan maanta la yeelanayno Sheekh Cali Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis. Waan ku faraxsannahay, Sheekh, inaan waraysigan ugu helno waqtigaaga noo hurto. Kusoo dhowow marka hore Risaala TV.
Ahlan wasahlan, Risaala, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cali. Waraysigan waxaan kugu weydiin doonaa su-aalo dhowra, laakiin marka hore waxaan rabnaa inaad noogu bilowdo waa kuma Sheekh Cali, taariikhdaada oo kooban, halka aad ku dhalatay, kusoo barbaartay, waxbarashadaadii iyo xilligii aad bilowday fidinta diinta Islaamka.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore Risaala TV waa idin soo dhoweynayaa, waan idin mahad celinayaa runtii. Tan xigta waxaa waaye Cali Wajiiz ama Cali Maxamuud Xasan waxa waaye waa oday 60 jir ah, ku dhashay degmada Cadale 1962-dii, dugsiga qur-aanka kusoo qaatay magaalada yidhaha Masaajid Cali Guduud, kadibna 73-dii soo galay Xamar isagoo 11 jir ah. 75-kii, 76-kiina iskuullada iskuulka Carabta bilaabay dugsiga dhexe. 80-kii, 80-meeyadii, 90-meeyadii bilowgeedana ka baxay, jaamacad Sacuudi Carabi ka galay, ka soo baxay 86-kii. Kabacdina dacwada dhex galay. Dacwada ayaan kolley ku dhex jirnay heer kastaba ha ahaato 4 sano, 87-kii ilaa 90-kii. Waxaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka ahay macallin daraasaat islaamiya, kulli daraasaat islaamiya. Kadib dagaalkii aan ugu dhacay, dowladda inagu burburtay. Kabacdii waxaan Sacuudi Carabiyan u boqoolay. Dadkii Yurub iyo looga yeeray oo laga marti qaada, laakiin inaan ayaan diiday, inaan degaan aan diiday, anoo ciyaalkayga u turaya iyo maaragtay. Markaa Sacuudigan ka doortay. Waxaan deganaa 20 sano Sacuudi Carabiya, laga soo bilaabo 93-kii ilaa two alifkii, 17 sano magaalada Riyaadaan deganaa. Taqriiban 5 sanana waxaan deganaa Jidda. Marka 22 sano ku dhawaaday ahayd markii la isku dardaro, macal 92-ka kasoo bilaabanaysay, 91-ka weliba akhirkeeda. Kabacdina two alifka waxaan imid Muqdisho, aan soo laabtay mar kaleeto. Dabcan isbedelo badan waxaa ka horreeyey. Carta ayaan shirki ka qayb galay, baarlamaankan soo galnay, maxkamadihii islaamiga rag kusoo galay baan ahaa. Kadibna waa saddex iyo 2003-gii, 4-kii waa tii shir la isugu tegay Embagati. Wixii ka dambeeyey siyaasadda waa ka baxay. Etoobiya iyo sheekadeedii iyo dagaaladii markay bilowdeen waa iskaga incisaalay. Waxaan iska jeclaaday inaan ka fogaado fitan ayaan arkaya iyo dhibaato Soomaaliya soo wajahday. Waxaan kusoo laabtay dalka two alifkii. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa soo wacay oo isku soo celiyey, oo runtii aan la taliya iyo magacaabay. Kadibna dowladihii isbebedelay baan inta badan dalkan joogay, ilaa hadda waan joognaa, alxamdulilah. Hawshaydu waa dacwadaas caamka ah iyo xogo ganacsi oo ilmahan ka biisho iyo khaas ah, iyo arrimahaas siyaasadda in la islaaxiyo oo hadba madaxdii timaadaba loo nasiixeeyo, wixii la hagaaji kara laga hagaajiyo, ummadda in laysku hayo, lasoo jiijiidan laga shaqeeyo. Weligay dowlad mucaaradin, lama dagaalamin, mana mujaamileenoo, xaq kuma mujaamileenoo, runtan u sheegaa.
Waaya.
Soo dhawo.
Su-aalo dhowr oo arrintaas ku saabsanna waa ku weydiin doonaa hadduu la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka culimmadii ugu waaweyneed ee aada cilmiga ka qaadatay, saameynta weynna kugu yeeshay, kuwii aada isku jiilka ahaydeen xilliyadii ay ku sugnaayeen baraaruga Islaam, xaaladii uu ku sugnaa baraaruga Islaamka, 1980-meeyadii ilaa dowladdii ay ka dhacday, aniga iyo daawadayaasha nooga sheekay.
Wallahi horta markaan yarayn dabcan waxaan kusoo barbaarnay mawlacyadii Mawlac Macalin Nuur, masaajidka Xaji Maxamed Abgaalow. Macalinkaygu wuxuu ahaa nin khadiib oo sheekh oo macalin weyn ah, Macalin Xasan weyn, Macalin Xasan Gacal Hiraabe la dhihi jiray. Khadiibka imaamka masjidka Sheekh Abgaalow ahaa. Anoo yaraan ka adimi jiray oon weli qaangaarin. Halkaasaan iskuullada ka bilaabay. Mawlac Macalin Nuur subcan u tegi jiray, raxmatullaahi calayhi. Macalinka nin aad u qiimo badan oo ahaa. Qabla isbuucayn aan riyo ku arkay isagoo aad u qurux badan oo nuuraya jannada. Haa, 2 isbuuc ka hor. Marka runtii aadna waa dadkan u jeclaa, culamada aad u jeclaayo ka mid ahaayo. Khadamaadkiisa iyo serviceka islaamka iyo qur'aanka u samayn jiraan aad ula dhacsanaa, khayr badan oo u rajeynayna. Calaa kulli xaal, kadib jaamacadda markaan galay 82-dii, saddexdii, waxaan aad ugu ta'athuray raggii dakaatirada ahaa iyo caalam islaami isaga yimid. Jaamacaddiina weyneedo Madiina Munawara macallimiinta noogu ahaa. 4 sanan la noolaa, rag badanaa iska baranay. Kadib haddana raggan waagaas la kulma waxaa kamid ah Sheekh Albani, Sheekh Maxamed Naasir Albani. Inkastoona wax ka akhrisan, laakiin muxaadarooyinkiisa iyo fadhiyo oo habeenkii o dhan su-aal lagu weydiinayo jawaabayaan ka qayb galay. Waxaan aad si qurbi isu barnay Sheekh Cabdicasiis bin Baaz oo muftiga Sacuudiga caalimka ahaa, oo runtii aan akhlaaqiyaadka iyo dabeecadaha iyo culummada in laysku wado xataa igoo iskhilaafsan manhajta ayaan ka qaatay, wax badan ka qaatay. Markaan culummada bannaanka aan ka hadlo manhajka, waxaa kaloon runtii aad ugu ta'athuray oon kutubtiisa aad u akhri jiray Sheekh Yuusuf Alqardaawi, sheekh mar uu dhintay isbuuci hore, Doctor Yuusuf Alqardaawi. Run caalim wuxuu ahaa isaguna runtii mutafanin ah oo culumta casriga iyo shareecadana aad isula yaqaana. Soomaaliya markii lasoo aado, sheekhaygii marka laga reebo culimmadeydii hore oon fiqiga iyo ka akhristay luqada iyo markii aan xirta ahayn oon yararayn, oo runtii ugu caansan yahay sheekhayga weyn Sheekh Saciid Xaaji Ibraahim, Sheekh Saciid Ibraahim Maxamed Faarax, iyo Sheekh Xasan Cadde, Sheekh Xasan Cali Calasow, sheekhii dhintay oon weliba qaraabadan ahayn. Laakiin culimmada waaweyn oo aad ugu ta'athura waxaa kamid ah Sheekh Maxamed Macalin Xasan, caalimka weynaayo Soomaaliya, mufasirka ahaa, iyo Shariif Cabdinuur oo isaguna Maka Mukarama ku dhintay, iyo Sheekh Maxamed Nuur Qawi. Culimmadeyda waaweyn oo runta asaasiyiinta waaye. Kadibna adugu haddee annagaaba meydaanka iska soo galnay oo wixii aan wadi karna wadnay. Marka guud ahaan sidaas ayay ahayd culimmada iyo.
Waayahay, sidee magaca Cali Wajiisku uga baxay?
Cali Wajiis waxay igu baxday 84-kii ayaan fasax ku imid Jaamacadda Islaamiya. Wiil dhalinyaro ah dabcan iska ahaa oo markaas taqriiban 22, 23 gelaya. Marka kitaab la Alwajiis fi cilmi alxadiid ayaa waxaan ku boobsiiyey masjid ku yeelay Ceel Hindi Howlwadaag. Ardadii jaamacadaha iyo ardadii Sheekh Maxamuud Ciise xafadahullah, sheekhayga tafsiirka daata waa ilaaway, tafsiirka Qur-aanka Kariimka isagaan runtii ka qaatay, ayaa marka masjidkii uu tafsiirka akhrinayay baan kitaab ku boobsiiyey. Fasaxii 2da bilood ahaa. Kitaabka magaciisa iyo magaciiga la isku qabtay. Dhalinyaro badan oo Cali Xaaji Warsame oo hadda nin siyaasi noqday iyo Cabdiqaadir Cusuble iyo isku nada ahayn ay ka mid ahaayeen iyo rag lamid ahaayo oo maarata agekaas ahay ayaan u boobsiiyey. Waa layga duubay. Waagaasaa kitaabka magaciigu israacay.
Sidaasuu kugu baxa. Ma jirtaa inaad ka mid ahayd culimmadii wahaabiyada dalka keentay? Fasir wahaabiya waxaa loola jeedo waxa ay tahay.
Horta wahaabiya waxaa loola jeedaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullaahi calayhi oo ahaa imaam qarnigii 20aad taqriiban noolaay ama 19aad aan dhaho, oo dowladdan Sacuudiga oo Maxamed ibn Sacuud in la yidhaahdo oo asal u ahay soo meeshay kasoo farcantay, isagoo cilaaqaad lahaa oo dhinaca diinta boqorka Sacuudiga u aqoonsada, isaguna dowladdii garab siiyey, ayaa waxyaabo badan oo markaas jiray oo inta badan duruqda suufiyada ee caalam islaami ka jirta ay samayn jireen oo diinta inta u bandhigayba wax badan oo kamid radiyey. Raggii marka caalam islaami joogo waagaas duruqda u badnayd ayaa marka fikirku maadaama fikir cusub u ahaaye magaciisa ku qabteen, waxay yidhaheen waa fikir wahaabiya, macnaha loo nisbeeyey Maxamed Cabdiwahaab. Horta halkaasuu magacu ka yimid. Magacana magaca lala baxay ma ahayn isagoo la baxay, magac loo bixiyey buu ahaa. Madhab la yidhaha madhab wahaabiyo hadda caalam ka jirana ma jiro, laakiin magacaas magacii musiiba waxa la maalin ku raacaan maalin ma uun lagu dhajiyey. Wuxuu ka turjumaa laakiin magacaas tayaarkaas Sacuudiga dadka ka yimid oo jaamacadaha soo dhigtay oo fikirkaas waa xambaarsan la leeyahay. Inta badan ay isku dhacdhacaan suufiyada waxyaaba badan oo ay sameeyaan oo diinta maaragtay qaar un kamidana iska khilaafsan yahay, qaarna waafaqsan yahay. Raggaas diidan ayaa horta loo nisbeeyaa. Anigu waa laygu tiriyaa inaan madrasada salafiga ahay. Anigu wahaabi ma ahi, laakiin salafiyaan ahay, waa ictiraafsanahay. Madrasada salafigaahu oo ku dhisan In nabigan la raaco sal alay slam, caqiidadana Ilaahay loo barax tiro, tawxiidka waxa laga ilaaliyo in shirkiyaad iyo la gelgeliyo. Laakiin saasay tahay, asluubka ragga aan isku madrasadanahay oo wahaabiyada la yidhaahdo qaarkood ay ku cilaajiyaan ama la hadlaan duruqda, anu waa kasoo horjeedaa, waa kasoo horjeedaa oo manhajkaas ma waafaq.
Fiican, waa ka duwantihiin.
Waa ka duwannahay. Waxaan uga duwannahay asluubka qofka waa khaldami karaa, bashar waa, annaguba akhdaa waa leenaha, laakiin xigmadda in la saxo qofka oo wuxuu ku khaldan yahay loo sheego ayaa asluubkii Shanuur Cali Culowi ay bilaabeen oo xoogoo aad u adkay oo duruqda suufiyada toos loo ataagay. Waxaa dadka isaga qaldan fikirka in la saxo qaldan iyo qofka in la ataago. Qofka lama ataagi karo, lama ogola. Marka sheekha waxaa la dhihi jira, Allah yarxamuhu, isaga laftiisa dee waa aakhiruu jira, waa u ducaynaynaa. Marka uu fasirayo fi qowlihi tacaala inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah, waxaa ka mid ahadaa la yidhi ragga tafsiirkiisa dhegeystay ay dhihi jireen inakum qaadiriyoy, inuu yidhaa inakum qaadiriyoy. Haddaad adiga damiirka mukhaadabka aad kula khidaabto inakum idinka waaye, asalkeedu waa dad aan mucayaniin ahayn oo dad lala hadlaayo ah, mukhaadabuun. Laakiin haddaad tiraahdo aad nimanaad la dirirsantahay aad ku dhejiso magacii oo tiraa qaadiriyoy iyo axmediyoy iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysiin oo min mashaa'ikhikum jaylaanikum wa aweysukum, haddaad tiraahdo dagaal waay taas, taas dacwo ma ahan. Marka asluub saasoo aad u qallafsan oo raggii soo aasaasay ay ku tilmaanaayeen oo mas'alada asalkeeda iyadoo ay sax tahay in laga hadlo oo akhdaa badan oo ka jirta baabkaas ay samaynayeen in la saxo ay waajib ahayd, asluubka xoogoo aad loo adkeeyey waa aniga ilama wanaagsanayn. Oo markaan jaamacadda ka imid waxaan xasuustaa 87-dii bilowgeeda rag badan oo iga da'weyn oo culummo ah oo madrasadaas loo nisbeeyo ayaa gurigayga qada ugu sameeyey maalin sodomeeye ah. Markaasa waxaan u soo jeediyey, nimayahow, waa is ognahayoo mujtamacan culummo naga waaweyn oo culamaa duruq suufiya la yidhaha maraajica iyo jikooyin ha joogay, waxyaabo badanna waa ku khilaafsannahay, waa is ognahay oo annagu aan isleenahay idinkaa xaqa uga dhow oo ay tahay in la caddeeyo. Laakiin waxaan qabaa ahaan yidhi afar masalaba inaan asluubka hadda lagu socdo aan wax ka bedelno. Afarta waxay ahayd horta kow, madhabka shaaficiga ah inaan xoojinno, oo madhabkan xambaliga ah oo Sacuudi aan kusoo darasnay, kan shaaficiga ayaa ka waasacsan kana qiimo badan kana culamo badan. Culammada Sacuudiinta laftooda saas noo sheegi jira, waxay dhihi jireen madhabka afarta madhab ugu fiicnay baa haysatiin ee kudhiga oo barta oo faafiya oo shaaficiga, maxaa yeele culammada islaamka inta badan oo shaafici waay. Marka niman yahow, intaan ku dhegi lahayn masaa'il kale oo khilaafi keeni lahayn oo madhab kale, aan isaga xoojinno oo dadkana barno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay raggaas diidi jireen in kulamada la aado. Dadku kulama yaqaanin, siiba reerkan ka dhalanayo oo maaragtay Banaadir iyo ilaa gobollada dhexe aad u dega ayaa waxay yaqaaniin in qubuurta maaragtay meesha la yidhaahdo masbarooyin ama kulan wadaad la yidhahdo fulaan oo reerku abtirsadaan ay weyneeyaan in la aado oo intaasoo kun oo qofood ay baxdo oo xoolo la geeyo, raashin la geeyo. Marka waxaa la isku mashquulin jiray markaas in la yidhahdo waa baadil, yaan la aadin, waa xoolahaas la qalaayo xalaal ma ahan, kulankaas ijtimaac baadila waaye, maaragtay waxa waaye acyaad uljaahiliya ka mid yahay, wax lamid a oo runtii kutubta ku qoran hadda aan sheegayo. Anu marka waa kasoo horjeeda. Anu waxaan dhihi jiray niman yahow, akhdaa waa jirtaa meesha, laakiin ijtimaac 10,000, 5,000, 20,000 oo qofood imaanayso iyaan la tegin. Waxaa ka fiican inta la taga in la hagaajiyo dadka meesha aan tagno, aan dadka salaada barno, gabdhaha aan xijaabno, aan inay sadaqada bixiyaan barno, aan hadday isdirsan yihiin heshiisiino, aan islax ka soo shaqayno. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa culummada waaweyn oo dariiqooyinka oo jikooyinka sida heer Sheekh Cabdi, heer Sheekh fulaan, heer la yaqaano, in aan la colaadine cilaaqada la samaysto oo loo tago, oo weliba mararka qaarkood xeraa joogta meelahaas, xerta wax loo geeyo oo cilaaqaad fiican la samaysto, wixii masaa'il la isku khilaafsan yahana si degan loo saxo iyo wax lamid ah. Calaa kulli xaal qodobo saasay ahaayeen. Marka madhabkaas waxaan rabay madhabkaas inaan sheego. Madhabkaas anigu anoo aaminsan akhdaada in la saxo, waxyaabo badan oo lagu galo magaca maarata ama ziyaarat alqubuurka ama akhdaa badan oo shirkiyaad iyo khusacbalaad iyo khuraafaad iyo ay jiraan la galo, in la saxo anoo aaminsan, haddana asluub aad u sarreeya oo raaqiya oo casri ah oo dadka la soo jiidanayo oo akhlaaq ku dhisan. Waxaana nooga horreeyay a'immadii waaweynood, Imaam Shaafici oo kaleeto markuu ka hadlaayo asluubkaas gabay yaruu leeyahay, haddaad ii ogolaato tix yaroo aad u fiican. Wuxuu leeyahay: markaad ii nasiixaynaysid adoo keligay wax ii sheeg, anoo keligay ah, dad dhexdiisa wax iigu sheegin, ha ataagin. Wuxuu leeyahay marka: tacamadnii binusxika fi infiraadin wajanibni النصيحة في الجماعة، فإن النصح في الجماعة نوع من التوبيخ لا أرض استماعة، فإن خالفتني وعصيت أمري فلا تجزع إذا لم تعط طاعة. Saasuu leeyahay. Marka yani xikmooyinka salafka laga qaadanayo asluubka dacwada waayo. Imaam Shaafici uga horeeya, Marka meelahaas way.
Kaalintii aad ku lahayd ururadii islaamiga iyo saxwadii islaamiga, ururkii Al-Itixaad iyo arrimihii aad isku qabateen, noo sharax.
Ururka Al-Itixaad horta aniga waxaan galay 84-tii anoo jaamacadda dhigta oo 22 jir oo iska dhalinyaro ah.
Sacuudigana joogo.
Sacuudiga ha, jaamacadda Madiina Munawara. Rag waaweyn oo ajilla oo qiimo badan ayaa iigu yeeray. Meesha kuma gelin, laakiin waxaan idhi rag aan ku kalsoonaay, Sheekh Maxamed Ciise ugu weynaay oo Xamar jooga iyo nin hadda London degano, Maxamed Cabdidaahir la yidhahdo, ayaa waxaan idhi raggaas ururka ma kamid yihiin? Waa kamid yihiin. Markaan fasaxa tagno ayaan raggaas la fadhiisanayaa baan idhi. Horta waagaasaan soo galay, waxaana ka baxay 89-kii, 5 sanaan ku jiray. Urur weyn oo muxtarama oo qiimo badan oo culum badan iyo kawaadir badan iyo ducaad badan ay ku jiraan buu ahaa. Runtii wanaag badan leh, manhajkiisuna manhaj muctadila uu ahaa. Laakiin anigu waxaan uga baxay laba arrimood. Arrin waxay ahaaday gudihiisa, asaga dhexdiisa, manhajka ma ahan, fikriga ma ahan iyo, laakiin manhajkiisa maamulka iyo dadka gacanta ku haya ayaa waxaan arkay cadaalad darro badan inay ka dhexaysto oo dad wax qiimo badan ku dhex leh dhulka lagu jiidaayo, dad aan wax weyn ka ahayna la buunbuuna, wixii qorrayna aan lagu dhaqmayn. Qodobkaas waa qodobka labaad oo ka muhiimsan. Kaas wuxuu ahaa dalku xaalad isbeddel ayuu galayay, jabhada ayaa dhisma qabaa'il ah. Aniga guddiga sare oo waxaan ku jiray fulinta, waxaan shirar soo jeediyey uu shir guddoominaya Sheekh Xasan Daahir Aweys in manhajkan wax laga bedelo oo dalkan si uusan u burburin oo qabaa'ilka USC dhismaysa waa dhisantay markaas, SNM jirtay, SDF jirtay, SPM jirtay, si qabaa'ilkan looga gudbo in ururkan cariiriga inta la furo. Waxaa masaajidda noo joogay 50,000 ka badan oo na dhegeysanaysa, 100,000 xataa dad ku dhow. Xalaqaadka oo itixaadku aad u camiraayeen. Aniga masjidkayga 1500 dad ka badanaa fadhiyay, oo weliba dad acyaan oo hogaamiyaal u badan. Macnaha waxaan ka wadaa dad oo jaamiciyiin iyo ganacsato waaweyn iyo mas-uuliyiin, xataa golaha sare kacaanka nin kamid ah ku jira oo Axmed Xasan Muuse la yidhahdo. Marka masjidka Cilindi waa ka daray, kii dabaqeynka Bakaara, kii Cabdiqaadir Cabdullahi allah yarxamuhu, kii maaragtay Sheekh Xasan Cali Sobolafoy ku yeelay, kii Sheekh Maxamed Nuur Qawiya ku yeelay, maaragtay Baafadli, kuwo kale, kuwo kale. Masaajiddu Sheekh Cabdiqaadir Gacani masaajidka maarata Xaashi Heliye. Marka dadkii waa nagu soo jabeen oo weliba aqoonta lahay oo maamulka dowladda ku jiray oo generaalada lahay, korneelada lahay. Marka waxaan soo jeediyey fadhi fadhiyadeena ka mid a ururkan intaana yar nagu kooban intaan furfurno dalka si aan u badbaadino, dadka masaajidda nooga joog nooga buuxo aqoonyahanka aan kasoo buuxino, hogaankana aan ka tanaasulnay, dadkan naga aqoon badan oo maamulka soo maray aan u dhiibno, annaguna aan dacwada isku koobno. Culummada waaweyn, Sheekh Maxamed Macalin ka mid yahay, Sheekh Maxamed Nuur Qawi, Shariif Cabdinuur, Sheekh Xamed, Sheekh Axmed Ziyaar, Sheekh Shariif, Sheekh Muxdiin Celi, culummada lamida oo waaweyn oo miisaan kale shareecadan aad u taqaanana talada loo dhiibo oo aan dhisno gole la yidhaha golaha caamka ee maarata culummada Soomaaliyeed. Xisbi weyn oo islaamiyana aan dhisno, dadkan aqoonyahanka aan ka buuxino, annaguna maktabu dacwa aan ku simanno. Hilfaha laga qaado asaa la yidhahday wiil yaroo boodboodaya tahay, manhajkana maba fahminba. Markaasaa waxaan ku qancay inaan ka baxo, dhib kalena ma dhex marin. Markaan ogaado dumuuxaadkayga inuusan ka turjumayn, anugu weligay waxaan jeclaa in dadka la isku wado, xarakaadka la mideeyo, culummada la mideeyo, culummada duruqda suufiyada ah, kuwa aqoonta leh oo fuqahada ah lasoo dhawaysto, talada lagu soo daro. Ilaa hadda xataa Sheekh Bashiir iyo gruubkeenan culummadii noocaas waa ku xiranna, waxbaa naga dhexeeya, waa lasoo bislaaday dabcan sidii hore. Anugu laakiin waagaasaan aan ku qanacsanahay manhajkaas.
Waaya, fikirka aad ka qabtay dagaaladii uu galay ururkii Al-Itixaad ka dhacay, tusaale ahaan dagaalkii buundada Araare ee Kismaayo ku dhow, midkii Boosaaso, midkii gobolka Gedo ee lala galay Etoobiya iyo kuwa kaleba, muxuu ahaa?
Kan Araara uga horreeyey. Araare niman dhalinyaro ah oo markii dagaaladii jabkii dhacay oo dee Soomaali ay isku burburtay oo reerihii maaragtay dhulkan reero weyn oo miisaan lahaayo dhulkan deganaayo xarbi ahliya awgeed ay uga baxeen, culummadiina raacday, dad badanna ay raaceen, dhalinyaro badan oo saaxiib badan ay raaceen, ayaa USC da dhulkan ay qabsatay, caasimadda iyo shabeellooyinka dhulkan iyo gobollada dhexe. Waxaa dhacday guddi anigu aan ku jiro oo saddex xubnooda aa la yidhaha loo diro meeshaas. Dabcan aniga markaas itixaadka waa ka baxay, laakiin culumanima laygugu yeeraya maadaama aan kamid ahay ragga markaas muuqmuuqda.
Adiga iyo labada kale ku helisa noo sheeg.
Aniga iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Cabdullaahi Lakari baan ahayn saddexdaas. Anugu marka waxaan isku bedelay Sheekh Xasan Calasow, waxaan isugu bedelay anugu ururka itixaadka waa ka baxay already. Itixaadkuna waxay igu tuhmayeenba nin qabiilkii Hawiyaha iyo dhex boodayo, waxoogaa shaki bay iga qabeen qaarkood. Marka waxaan diidaya marka dadaan ogahay inaanan iskugu fiicnayn inaan waqti isaga qaadin.
Sheekh Xasan oo hore isugu dhacnana guddiga isagaa hogaaminayay oo ururka Itixaadba markaan ka baxayaba doodin dhex marta awgeed aan uga baxay. Marka Sheekh Xasan isku bedelay, wuu iga aqbalay, isagaa aaday. Saddexdood Kismaayo tageen, nimankii dhallinyarada ahay la shireen oo meeshaas jooga ururka Itixaadka ahay, oo nimankii meesha u qaxayo siyaasiyiinta ahay ay yidhaheen: "Idinka imaara islaamiya idinkaan isu kin dhiibnay, idinkuna maamula." Ayadoo markaas ujeeddadu ay ahayd in ayaga iyo jabhadda USC madaxa laysu geliyo. Culummadu aaday uga doodeen, saddexdoodu saacado badan ay la fadhiyeen. Akhiiran waxay ku qanci waayeen dhallinyarada inay dagaal ka saaraan, iyagana waa kala jabeen. Sheekh Xasan Daahir wuxuu qaatay dhallinyaradu la qaatay markii dambe, isagoo haddana u sheegay inay jabayaan oo 3 saac ka badan aysan dagaalami karin. Sheekh Cabdullahi Lakari iyo Sheekh Xasan Cali Sow waa ku diideen, waan ka soo tageen. Hor dagaalkaa saasuu ku dhacay. Dagaal dhalinyaro iska caadifaysan oo imaara islaamiya tihiin la yidhi, USC na Ilaahay garabkooda ka baxayo, idinkaa ah antum muntasiruun, ya Ilaahay baa idin gargaarayo, iyo sida hadda shabaabkan lagu caadifada la gelinayo kaleeto camal la soo geliyey ayay ahaayeen. Nooc min maaragtay waxay iska galeen uun dagaal oo iska ijtihaad iska khaldan ahay. Sida saxda waxay aheeday dagaalka Soomaaliya ka socday fitan u ahay, qabaa'il baa isdilaayay, ducaaddu inay ka fogaadaan, ka ictizaalaan. Weliba Itixaadka bilmunaasaba go'aankaasoo horuu qaatay, anoon ku jirin ogahay aniga. Qofka wanaagaa laga sheega haddaa wanaag ku ogtahay. Ururku waa shireen, waxay yidhaheen: "Annagu dagaaladan ka qaybgeli mayno, dhinacaan uga baxaynaa." Weliba zone ay Marka iyo meel Jubbada Hoose ka mid ah oo Kismaayo gees ka mid ah, anigu Kismaayo weli ma tegin, iyo qaybtan waxaa yidhi Cadalaha iska tagaan wixii dhinaca waqooyi ka yimid. Marka inaysan dagaalada gelinaa urur ahaan u qoreed, laakiin dhallinyaradaasoo dhallinyaro waxay iska ahaayeen cadafo kala gashay oo iska ijtihaaday, xataa ururka mas'uul kama ahayn. Waxyaabaha oo taariikhda laga qabdo waxaa ka mid ah Itixaad ayaa dagaalka Araara galay, urur ahaan u gal uma gelin.
Kii Boosaasana?
Kii Boosaaso aan kuugu imaana haddana. Kan Boosaaso ururku garab ka mida oo weliba reer Boosaasaad u badan oo nimanka Hartigaa si gaar ugu sii badan iyo kuwo kaleba adugu reerkaas qoyskaas maaragtay guud ahaan Daaroodka u badan ayaa Yurub iyo Maraykan iyo meel walba isaga yimid. Rag kaleetana waa ku fikray noqdeen oo maaragtay runtii saraakiil oo reeraha kaleet u dhashay. Marka waxay go'aan ku qaateen in ay qabtaan dhulkan laga bilaabo Cabudwaaq iyo Galdogob iyo Gaalkacyo qaybta waqooyi ilaa Laascaanood, inay gacanta ku dhigaan Boosaaso iyo Garowe kulli, imaar islaamina meesha ay ka dhisaan. Kadibna markaasna dekadda igaa maamulaya Boosaaso dabcan, dadkuna way raacsanaayeen. Xilliguna xilli lasoo laabanayo deegaanka kusoo laabanayo. Waxaa cajiiba aniga shakhsiyan anoo ururka ku jiran, anoo cumro u socdo Jabuuti maraaya 91-dii bilowgeedii, ayaan hotel Jabuuti hotelaan ayagoo shiraaya oo dagaalka u fadhiya meesha u shiraaya, oo ninka ugu sarreeya dagaalka Cabdiqaadir Cabdullahi law naxariista dagaal ku dhiman doono, la dili doono, iyo Abulmuxsin oo dagaalka hogaaminayay iyo Cabdulaali Xaashi iyo rag badan ay meesha fadhiyaan oo sodomeeye ah, hoteelka inta badan iyagoo ay degan yihiin ayaan qol ka mid a degay aniga xaaskayga. Marka rag yaqaano oo reerkaas oo saddex nin, Allahu naxariistay, nin dhinto Maxamuud Ismaaciil la dhihi jiray, Maxamed Ismaaciil Fadcad la dhihi jiray oo ururka oo Barakaad waagaas Barakaad jirtay madax ka ahaa jira Boosaaso, iyo laba nin oo hadda nool, nin la yidhaha Xasan Dhuxul oo ganacsada ah oo reer Dubay ah, iyo nin reer Maraykan oo Aadan Maxamed Ciise la yidhaahdo, iyo nin mar dhow dhintay. Afar ay ahaayeen oo la dhihi jiray Xuseen Cabdilcudweyn oo siyaasi weyn ahaayo, nin qareen ahaayo maaragtay qaanuunka soo bartay. Afartaas nin casho ay samaysay meel yara Caaliya Hotel oo badda agteeda ahay igu sameyn casho. Dabcan saaxiib horaan nahay, urur kuma jiro aniga, laakiin saaxiib hore. Marka waa fadhiisan, afar nin oo Majeerteena waay oo Maxamuud Saleebaan weliba wada ah. Waa shirnay, waxay yidhaheen: "Sheekh Alwajiizow, adiga inkastoo naga tagtay oo ururkaadan ku jirin, waxaan rabnaa walaalow inaan Xamar iga wareysteen. Maxaa jooga jabhadiya?" Uga sheekay USC niman la yidhahdo qabiil isku bahaystaa joogo, aad u hubaysanaa, ila tiro badan. Waxay yidhaheen, su'aal ay weydiiyeen, waxay yidhaheen: "Ma laga yaabaa 5000 oo ciidana oo Boosaaso iyo Gaalkacyo ka dhaqaajisa iyo 5000 oo galbeedka Soomaaliya ka soo gasha, 10,000 hadday dagaal ka bilaabaan gobollada dhexe, inay Muqdisho qabsan karaan? Mar kula tagi biheen qiyaaskaaga?" Waxaa yidhi: "10,000 waxay ku dhammaanayaan Beledweyne intaysan gaarin, Gaalkacyo ilaa Beledweyne ku dhammaanayaan." Hal xataa ka fiigima. Waa qosleen, waxay yidhaheen: "Say ku suurtoobaysaa? Reer dagaalka aad u yaqaan oo aad u tiro badanaa joogaan," yidhi, oo weligoodna dagaal ay ku jiraan ba la sheegin. Marka waxaa yidhi: "Nimankan imdaad male, waa 10,000 oo hal mar soo dhaqaajisay. Qabiilkan haddii maanta ay jebiyaan, gurub kalaa kusoo gurmanayo, reer kalaa soo gelaayo, dariiqaa lagu soo gelaa, wax kalaa lagu soo gelaa." Waxaa yidhi: "Marka raggaas waa la loogahan, rajo lagama qabo."
Maxaa ogeed markaas adiga?
Waxaan ogaa in dadkii deganaa gobollada dhexe iyo Banaadir kulli hubaysan yihiin iyo Hiiraan, oo hubkii dowladda Soomaaliya dhan gacantooda uu ku dhacay. Marka wadaaddo 10,000 maalin 50,000 adiga madax xataa inay soo geli karnaan ogaa ilaa wadar ikaadi. Markaasaa waxaa dhacday su'aal kale i weydiiyeen.
Waxay yidhaheen annagu inaan Boosa markaa ma qabsan iyaga weli, inaan dhulkan la yidhahdo marka SDF aa la dhihi jiray dhulka area SDF areadeedaas ilaa Gaalkac inaan qabsanno ayaan ku aan go'aansanay oon hawshaada wadnaa. Waad ujeedaa dagaala socdee, maxay kula tahay, maxaa ku talinaysaa? Waa qaldantiina, ka joogaan. Maxaa jira yidhaheen. Kaftan yaraan u tuuray. Waxaan reerka aad ka dhalateen Maxamuud Saleebaan, Soomaaliya nimanka uga ilbaxsan waaye, niman dowladnimada aad u yaqaan waaye, waa niman soo gubtay, waa niman boqortooyo lahaa jira. Marka waxaan yidhi Soomaaliya maanta intay Muqdisho laga saaro oo Kismaayo laga saaray oo Beledweyne laga saaray oo Baydhabo laga saaray iyo Bakool iyo Bu'aale, oo dalka ay ka joogaan gobolkoodii kaliya la dhihi jiray ex Majirtenia ya iyo Mudug ay joogaan kaliya, inay urur la yidhaha Itixaad inta yimaado oo nin Habar Jeclaa uu guddoomiye ka yahay, dabcan Sheekh Cali Warsame ujeeda, Allah naxariistay, mar uu dhintay, nin Hawiyaa Sheekh Xasan Daahir Awse waaye oo Habar Gidirana uu ku-xigeen ka yahay, inuu inta la wareego ay "Allahu akbar, culimmadii baa noo timi, culumma soo dhowaada" ay yidhaahiin ayaa aan dhidhinsan lahaan, taasaan ii muuqanayn. Marka waxaan yidhi dadkaas diinta waa jecliin, diinta ha nacsiina, culummadaas dhiiggooda inay banaystaanna ha ku khasbina. Waa igu qosleen. Horta halkaas sidii dhacday, aniga cumraan aaday, xajki intaan ku jirno dagaalka waa dhacay, waa tii lagu leefay wadaadadii. Nin Axmed Cali Axmed la yidhaahdo oo raggaas reerkaas u dhashay oo reer maaragtay Muduga aan xajka isla joogna wuxuu yidhi: "Cali Wajiizo, warka aad ku tiri Jabuuti raggii waa noo sheegeene aad soo baxay, marka inaad bahasha aad u odorostay ayaa noo muuqatay." Maya, dadka dabeecadahooda waxbaan ka fahmaya baan idhi, xaaladda dalka la marayna waa ay qiimaysan tahay. Marka horta intaasuu ahay. Marka dagaalka Boosaaso haddaan soo khulaaseeyo, saddex aragtiyaa laga kala qabay. Anugu midda dhexda aan aaminsanaha, saxna ah. Dadka culammada qaar waxay qabeen inuu yahay dagaal Itixaadku dadka intay dhiigooda bannaysteen oo gaalaysiiyeen ay rabeen sida hadda Shabaab ku dagaalamaya inay qabsadaan. Xadgudub baa ku jira warkaas. Marka nin ragga waa ka warqabaa, anoon ku jirin ururkooda ayaa munsif aan rabaa in cadaalad u hadlo. Ururkuna uma dhammayn oo culummada ururka Sheekh Cali Warsame ma ogoleyn, Sheekh Maxamuud Ciise ma ogoleyn, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Loo naxariistay ma ogoleyn, Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ma ogoleyn, ragga baariziinta oo dhan ma ogoleyn dagaalkaas in la galo ee waaweyn. Marka rag ciidan u badanaa wata iyo aqoon-yahan iyo diaspora. Qodobka oo Xasan Daahir uu ugu wen yahay iyo rag lamid ah. Qodobka labaad waxaa waaye oo aan ay qaba dadka qaarkood qabeen inuu ahay jihaad fii sabiilillaahi ah. Ururka lafiisa qabay sax ma aha, liannahu jihaad fii sabiilillahi waxaa la dhihi karaa gaalo marka lala dirirayo. Waa aragtida hadda Shabaabka qabaan oo kaleeto, markay ka dagaalamaan goboladan dhexe, jihaadan ku jirna ay Muqdisho iyo dadka leynayaan, jihaad ma ahan. Qof muslim laguma jihaadi karaba, meel qabtana ma jirto. Qodobka xataa hadduu qofku ku weerar yahay, weerar xataa markuu kugu yahay adiga oo naftaada iyo cirdigaaga iyo xaaskaaga u ordaaga ku dagaalamayo, jihaad fii sabiilillah lama yidhahdo. Laakiin qofka difaacaya difaaca nafsi, difaac can diin walcirdi, waa shahaada, shahiidaa tahay. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: "Man qatala duuna maali fahuwa shahiid, fahuwa fii sabiilillahi" ma dhihin, "fahuwa mujaahid fii sabiilillahi" ma dhihin. Marka aljihaad fii sabiilillahi macnay leedahay, qofku inuu shahiid noqdana macno kale leedahay. Isku khasab maaha inay midaysan yihiin, cumuum iyo khusuusa ka dhexeeya. Jihaad fii sabiilillahi kasta waxa waaye waa shahaado waa tahay, laakiin shahaado kasta fii sabiilillahi ma jihaad fii sabiilillahi ma aha. Qodob waa qodobkaas. Marka kaasna xadgudub baa ku jira. Qodobka dhexe waxa waaye dagaal lagu tala xumaystay, marka dambena difaacani nafsi kusoo dhammaaday, qaladaa loo galay, markii dambena ayagaaba dagaalka lagu qaaday. Cabdullaahi Yuusuf iyo qabaa'ilkiyaa isugu tegey, waa jebiyeen, carro Dhulbaantay aadeen, meeshaasaa lagu hareereeyey, wadahadal ayay Dhulbaanta ka galeen, waa la dhexdhexaadiyey. Marka dambe waxaa lagu heshiiyey inay ka baxaan deegaanka, waana ka baxeen. Marka way ku khaldameen dagaalka inay galaan ma ahayn. Markii dambena dagaalka danu kubadday noqdeen oo isdifaacayeen. Marka jihaad fii sabiilillaahina ma ahayn, xarbi fitan ay ugu talagaleen dadka inay gaalaysiiyaan, ay dhiiggooda ku banaystaan sida ragga khusuumtooda ay ku fasirayaan ma ahayn. Sida cadaaladda waxa waaye waa ku tala xumaysteen, qayb ka mid a ururka dhan ma ahan, qayb ka mid a ururka, waana markii dambena difaac can nafsi ayay ku soo aruureen. Nacam.
Waaya, isaga ma ka duwanaa kii gobolka Gada ka dhacay ee Etoobiya lala galay mise lamid u ahaa?
Waa ka duwanaa, wax yaruu ka duwanaa ururka kaas. Wuxuu uga duwanaa kaas laba macno ayuu lahaa. Wuu ka duwanaa labadii horeba, mid walba mid kale waa ka duwan yahay. Macno wuxuu ahaa niman wadaaddo ah, ururka Itixaad janaaxi, isla janaaxi soo cararay waagii ayaa ogaadeenayna dagaal ka rideen ama galbeedka Soomaaliya, Gedana waa isku aruursadeen. Marka Xasan ayaa ka mid ahay ragga aad u abaabulayay iyo rag kaleeto. Dhinacna wuxuu ahaa wadaadadii Mariixaanka ahaayo reer Gedoodka ahay ayaa iyaga Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Macalin Maxamuud iyo hogaamin, Allah yarxamuhu. Macalin Maxamuud waa dhintay, Maxamed Sheekh Maxamedna Ilahay caafimaad siiyo, iska xanuunsan yahay. Nin rag qiimo badan ay ahaayeen ayaa odayaal ka ahaayo deegaankana ah. Laakiin janaaxa kaleeto, janaax Alqaacida ah oo ka socday Afghanistan oo niman Caraba ku jiraan oo Aljeeriyiin leh oo Yeman leh ayaa imaanaya oo Caraba, oo waxaa la rabaa meesha in laga dhigo khaliya oo ku xiran meeshaas buurahaas ku xiran.
Waa marka ugu horeyso. Kii hore Boosaas shaqa kuma lahayn, kii Arare local u ahaa kan, laakiin waxaa ku jira lug oo khaarijiya yaa caalami noqday. Marka dagaalkaas marka labadaas wajiyo lahay. Marka dambena hadda Etoobiya nimankii deegaanka deganaayo siyaasiyiinta ay usoo kaxaysteen, waa tii dakum daakum laga dhigay. Marka saasuu isaguna iskaga dhamaaday.
Haya. Qayb ka mid adaa sheegtay saaxiibada Al-Itixaad waxa ay kugu eedeynayeen inaad xilli horeba caadifad qabiil ay ku qaatay oo kugu celinaya, ma jirta?
Maalintii aan ururka ka baxay, ururka waa kuu sheegay sababtaan uga baxay. Markii aan dabcan arrimo kale oo idaari ah jiro, waqti aan rabo inaan iskaga qaado hadda, Sheekh Cali Warsame Allah ayaan warqad u geeyay istiqaalo ah intaan qoray. Sheekh Cali Warsame amiirka u ahay, isku meelaan deganayn. Wuxuu deganaa Dalfac, meeshaan la yidhaahdo maxaan ku Gurguurtay, Ramadaan areada. Anna meeshaan deganaa. Waxaan yidhi, "Sheekh, aniga ururka bis ogey waa ka baxay." Niman dhalinyaro ah oo tiro badan ayaa khudbadii masaajidkayga inta kusoo dukado, ilaa 100 ku dhadhow, oo qada iigu dhigeen Hurwaay, oo ururka ku wada jira, dhalinyaro ah oo aad aniga iigu xiraay, ee waxay yidhaheen, "Sheekhu, noo waran ururka waxaad uga baxda." Dabcan ururka waxyaabo badan aan ku haystay, marba hadda inaan sheego oo yani munaasab ahayn media hadda inaan ku sheego, maadaama colaad aysan jirin. Marka dhalinyaradii waa soo gaabiyey, erey yar aan ka yidhi. Waxaan yidhi, ururka waxaan uga baxay ururadii diiniga sida Islaax iyo niman Ala Sheekh loo bixiyo la dhihi jiray markaas Atajamuc Alislaami ayuu iyo culummadii Soomaaliyeed waaweyneed ayaa qiyaadaadkiisu diideen in lala heshiiyo, lala midoobo. Intaasaan ku celiyay kaliya, waa intii markaa maskaxdooda ay qaadi karta. Isla markiiba ikaadi maalintii ku xigtay shir ayaa laga qabtay ururkii maktabkii aan ka tirsanay, tanfiidka itixaadka ugu sarreeyey oo Xasan Daahir shir gudoominaya shir qabtay. Cali Wajiis waa naga tagaa la yidhi. Dadki maxaan u sheegnaa? Ilaa shucbooyinka o dhan waa kacay. Nin ka mid ah wuxuu yidhi, oo haddaba jooga saaxiibkay ah, "Cali Wajiis USC aa naga wadatay." USC ma aqaan aniga markaas. USC aa naga wadatay. Marka tuhmadu diyaaray ba iska ahaydba. Waxaa kaloo oo laga dhigtay marmarsiimo ururka USC markii dalkii isbeddelka dhacay dabcan oo dagaalka dhaceen, shirar uu ku lahaa meesha la yidhaha Guuleed, waa laysu imaan jiray. Anugu marka aniga iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo rag kaleeto culimo ah, dadkii ka muuqday oo dadkii wacdinaya, dadka waa ka dhalna, anaga ka dhalna, ma garatay, oo dadka wacdinayo mikrofonada looga jeeday oo ayaan ahayn. Marka raggii walaaleynayo magaaladan ka baxay markay arkaan aniga iyo Maxamed iyo hadlayno, dad Cali Mahdi iyo Caydiid iyo shiraray fadhiyaan fadhina, automatically waa la fahmi karaa meeshaas waa lagugu timbarayna. Laakiin anigu yani tuhmo aan isaga diyaarsanaay ahayd oon ogahayba inay iska imaanayso. Walidaalika USC markii Comitato Centraleheeda ama golaheeda dhex la dhisayay, aniga ayay la soo xiriireen siyaasiyiinta ugu sarreysa. Waxay yidhaheen, lix xubnood oo golaha dhexaa la imaad, Sheekh Cali Wajiizo, adiguna waa inaad soo gashaa. Anigu waa iska reebay laba nimo oo ila shaqaynaysa iyo Doctor Cabdinuur Nuur Xaashi waa joogaya hadda, professor jaamacada dhiga waaye, iyo nin dhakhtar ah ina Daahir Aweys, Maxamed Daahir Aweys la dhihi jiray, oo markaas guddigii dastuuradii USC dhinaca diinta inay saameeyaan oo diinta ay ka saxaan uu dhex galay baan ahayn, oo macnaha shirar kale yeeshay. Waxaan idhi, USC golaha dhexe dhisanaysaa, diyaar muuti? Anuu magelaya, magelaysiin? Waa gelaynaa yidhahan. Labadooda waa ku qoray. Waa soo baxay, afar xubnoodaa hore majmicii oo isbahaysi ku shirayaan imid. Sheekh Maxamed Macalin shir guddoon noo ahay. Sheekh Maxamed waxaan idhi, afar xubnood, laba lixana la siiyey, culimmada la siiyey, laba xubnood rag ila joogo saaxiibaday qaatay, anugu ma raba inaan galo. Afartii xubnood oo kale lagaa raba, adaa guddoomiye ah. Markaasuu yidhi, maxaa isaga reebta? Adiga gal. Ma gelaya adiga markuu qora waa qoslay isagu yidhi, adaaba diidaan adiga qoraysaa. Waa yahaan idhi, sheeg. Afartii waxaan ka dhignay Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo Shariif Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin iyo wasiirka Odawaa aabihiis Maxamed Xuseen Caroole Odawaa iyo nin la yidhaha Aadan Barando, laba naxariista, waa dhintay, oo maarata Maxamuud Hiraab ahay, oo maarata isaguna culummada la joogay, ganacsadan ahay. Afartaas iyo labadii horaan ka dhigay, anigu waa iska reebay. Maalintii Caydiid la dooranayo USC ay guddoomiyaha dooranayso, Guuleed la fadhiyey, aniga gurigaygan 70 culummo ah oo rag itixaad ah iyo rag aan itixaad ahayn isugu jira oo doodu ka dhexaysay aan qada ugu sameeyey. Markaasaa waxaa magac liiskia markiiba soo baxay. Liiskii markuu soo baxay, jornaaladii ay qoreen yararka ahay markaa soo bixi jiray, Sanca iyo Xogogaal iyo ay qoreen, waxaa lagu arkay Cali Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo magaciigo saddexan. Dabcan aniga ma aha. Markaasaa markiiba waxaa inta la sawirtay page-kaas aa la yidhi Cali Wajiis waa galay. Waxuu ahay Sheekh Cali Tuure la yidhaha, Sheekh Cali Tuure oo saddex magac iska raacsannahay, oo abukaata hore qaanuuni ah oo nin waayeelan ah, adeerkan ah, ninkaasaa galay. Marka tuhmadaas marka iska diyaarsaneed, laakiin anigu haddii laga wado ninkaasu qabiiloo raacay, qabiilkuu la shiraayey, qabiilkuu muxaadareynayo uu ku dhex jiriyey. Cali Mahdi oo kaleeto, madaxweyne Cali Mahdi, mar waxaa jirtay wadaadadu ay damceen inay mudaaharaad ka dhigaan liddi ku ah oo aan tuhmayna inuu siyaasadeysnay. Arrintii iyada ahayd culimmadii aan isugu yeeray, aniga madaxweynahan u geeyey, Sheekh Maxamed Macalin, Shariif Sharaf, Sheekh Ibraahim Suuley, Sheekh Cali Dheere, Sheekh Abubakar Macalin, Sheekh Yuusuf Cali Caynta, culimo badan. Wareegta uu soo saaro dadka guryahooda in laga saaro, qofkii diidana abukaatayaal ay yidhahaan Xeerka ciqaabta Soomaaliya qodobadaas wixii aan diidanayn, annagu waxaan dhahnay dadka gurigooda dadka laga saaro, laakiin aayatulmaa'ida loo daliishanaa, aayadihii Qur-aanka ayaa maxaa loogu daliishanaa xeer? Madaxweynuhu waa naga aqbalay. Wuxuu yidhi waxaad isiisay nin culamo ah oo abukaatayaashan wixii diinta ay ku qaldaan ka saxa. Anaa laygu daray meesha Shariif Sheekh Muxudiin. Aniga Sheekh Shariif waa ka baxay. Wuxuu yidhi aniga iska waayeelaana ma geli kara, Cali Wajiis ku jiraa. Idaacaddan tagna, aniga abukaata dib aan warqadii wareegtada u qornay, waxaan ku saxnay diintii aan waafajinay, wixii qawaaniin ka saarnay. Axkaamtuna waxay saxay ahayd, laakiin meesha la daliishanaya qawaaniin wadci ahayd, waa diidaneen, shareecadii aan ku salaynay. Mar alle marka TV-ga laga arka, TV shaqeynaya waagaas, Cabdiraxmaan Diinaari ay wareystay oo agaasima TV-ga ahay qaranka ayaa la yidhi waa kaas. Waxaa laii bixiyey marka booska Sheekh Maxamed Guuleed bedelaa la yidhi, oo Calimahdi ugu jiraa la yidhi, meesha Maxamed Siyaad Barre ugu jira. Waxaas muga iska anagu diyaar danka geli mayn, waxaas waa iskaga diyaarsanaynba, xaaladdaa keenaysa waxaas.
Al-Itixaad waa tii aan ogeen intuu burburay oo u xuubsiibtay jameecada Ictisaam. Adigu ma ka mid tahay? Xaggee kugu tirinaa? Waa fikirka Akhwaanka ay qaadatay mise?